Dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa bishan 23-keeda waxa uu noqon doonaa inuu hal sano jirsan doono, isagoo bilowday 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, markaasoo ciidamada waddanka Ruushka ay gudaha u galeen waddanka Ukraine ilaa ay ku dhowaadaan in ay qabsadaan magaalada caasimadda ee Kiev, markaasoo laga celceliyey albaabada Kiev. Inkastoo ciidamada waddanka Ukraine ay dib isu soo habeeyeen islamarkaana ay gadaal u soo riixeen ciidamada Ruushka ee dhulkaasi qabsaday, ayaa haddana dagaaladu weli waxay intooda badan ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, iyadoo duqeyn sanad jirsatay ee magaalooyinka qaar u ekaadeen qolfoof una ekaadeen in ay joogaan qarniyada dhexe, halkaasoo dagaaladu weli ay ka socdaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in 80 sane kabacdi taangiyada waddanka Jarmalka lagu arkay gudaha waddanka Ukraine, isagoo aaminsan in Midowda Sofiyeeti ay ka tirsanaan jireen. Wuxuu yidhi 80 sane kabacdi dagaalkii labaad ee adduunka, markaasoo Hitler uu isku dayey in uu laqo oo uu qabsado waddanka Ruushka, in hadda taangiyada waddanka Jarmalka dib loogu arkay meel xuduudda kaga aadan waddankaasi Ruushka ama gudaha waddanka Ruushka. Sida la wada xasuusto, dagaalkii labaad ee adduunka marka uu socday, madaxweynihii waddanka Jarmalka xilligaasi ama hogaamiyihii Jarmalka, ninka lagu magacaabay Adolf Hitler, ayaa waxa uu isku dayey in uu qabsado waddanka Midooda Sovieti, waxaanu weerar uu ku qaaday magaaladii loo yaqaanay Stalingrad xilligaasi, haddana loo yaqaano St Petersburg. Dagaal socday 200 oo maalmood oo halkaasi ka dhacay ayaa waxaa la leeyahay ugu dambeyn waxaa lagu jebiyey ciidamadii waddanka Jarmalka, wuxuuna ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee dhacay dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidamada waddanka Jarmalka iyo ciidamada waddanka Ruushka ayaa dagaalkaasi si aada ugu dagaalamay. Magaaladana waxay u ekaatay magaalo aad la isugu riiqmay, waxaana loo bixiyey dagaalkaasi Barbarossa, iyadoo ugu dambeyn markii la gaaray xilliga xagaaga baraf badanna uu da'ay, ciidamada Jarmalka halkaasi laga soo saaray, jab xunna loo geystay, taasoo jabkaasi uu keenay dagaalkii labaad ee adduunka in lagu jebiyo waddanka Jarmalka. Si lamida ayuu madaxweyne Putin wuxuu rabaa in uu kiciyo niyadda iyo hawada ay leeyihiin dadka waddanka Ruushka, oo uu leeyahay in mar kale lagu soo duulo waddankooda. Sida laga warqabo, maalmihii ugu dambeeyey dhammaan wadamada NATO ayaa waxay ka hadlayeen in la siiyo dabaabadaha ama taangiyada ay u baahan yihiin waddankaasi Ukraine si ay isaga difaacaan duulaanka kaga imaanaya waddanka Ruushka. Jarmalka wuxuu sheegay in 31 dabaabadood oo nooca loo yaqaano Leopard 2 uu siinayo waddankaasi Ukraine si ay isaga difaacaan duulaanada kaga imaanaya waddanka Ruushka. 31-daani dabaabadood ama taangi ayaa waxay yihiin kuwo aada casri u ah, kuwaasoo laga yaabay in ay wax ka bedelaan sida hadda dagaalada u socdaan. Inkastoo ciidamada waddanka Ruushka ay leeyihiin dabaabadaha ka imaan doona wadamada galbeedka iyo NATOba waxba kama bedeli doonaan dagaalka iyo sida uu hadda u socdo. Waddanka Jarmalka hore waxa uu sheegay in dabaabadaha uu siinayo waddanka Ukraine madaafiicda ka dhacaysa aysan gaari karin gudaha waddankaasi Ruushka, sidaasi daraaddeedna uusan u arkin wax dhibaato ah hadda in ay taangiyadaasi bixiyaan, maadaama madaafiicdooda aysan gaari karin gudaha waddankaasi Ruushka. NATO ma rabto inay la dagaasho xilligaani waddanka Ruushka, ayuu yidhi hogaamiyaha waddanka Jarmalka oo war-saxaafadeed qabtay kadib markii uu ogolaaday in taangiyadaasi loo diri karo gudaha waddanka Ukraine. Wuxuu yidhi: ma rabna xilligaani inaan la dagaalano waddanka Ruushka, sidaasi daraaddeed waxaan rabnaa oo keliya inaan caawino waddanka Ukraine inay difaacan karaan magaalooyinkooda, islamarkaana iska saari karaan duulaanka gardarrada ah ee uu ku soo qaaday waddanka Ruushka. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in taangiyada ka imaanaya galbeedka aysan waxba ka bedeli doonin duulaanka uu ku hayo waxa uu ugu yeeray haraadiga Naasiyiinta oo u yaqaana Zelenski iyo kooxdiisa. Sidaasi si lamid a ayuu madaxweynaha waddanka Ruushka waxa uu sheegay cid walba oo duulaan soo qaata in aysan wax faa'iido ah ka gaari doonin gudaha waddankaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu arkayay ciidamada waddanka Ruushka oo gudaha usii galaya waddankaasi Ukraine, islamarkaana qabsanaya magaalooyin badan oo istaraatiiji ah, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Donbass oo ay ka kooban yihiin labada gobol ee loo yaqaano Lugansk iyo Donetsk, iyadoo Zaporozhye iyo marka lagu daro magaalada Kherson horey uu ugu dhawaaqay madaxweyne Putin afartaasi gobol inay ka tirsan yihiin dhulweynaha waddanka Ruushka, wax gorgortanana uusan ka geli doonin. Magaalada hadda lagu hareereysan yahay, wararka qaarna ay sheegayaan in gudaha loo galay, oo ah magaalada Bakhmut, istaraatiijina u ah waddanka Ruushka si ay uga difaacdaan jasiiradda Crimea, oo maadaama dhulka ay xiriir kala leedahay halkaasi, islamarkaana isku furaan saanada militari ee ciidamada waddanka Ruushka ay kasoo qaadan karaan ama ay geysan karaan gudaha jasiiradda Crimea, ayaa waxaa laleeyahay magaaladaasi hadda waxaa ku socda dagaalo waaweyn oo ay soo qaadayaan ciidamada caloosha oo shaqaysayaasha ee bari taraaraya, kuwa waddanka Ruushka ee loo yaqaano Wagnerka iyo ciidamada waddanka Ruushka oo wada jira, iyadoo la leeyahay ciidamada waddanka Ukraine ee ku sugan magaaladaasi xaaladdu waa ku xun tahay, mar walbana waxay qarka u saaran tahay in la qabsado.
Magaaladu way iska muuqatay in la qabsan doono, maadaama magaaladii kale ee difaaciisa ee loo yaqaanay Soledar isbuuc horento laga soo faraxashay laguna kala baxay, halkaasoo ciidamada Wagnerka sawirro ay soo gudbiyeen ay muujinayaan inay dhufayso waaweyn ka qoteen magaaladaasoo caan ku ah soo saaridda cusbada ama milixda, islamarkaana la goda waaweyn oo difaac laga geli karo, ciddii gashaana ay adag tahay in ay ka baxdo. Maraykanku wuxuu sheegay in 14 dabaabadood ama taangi oo nooca loo yaqaano Abrams in uu siini doono waddanka Ukraine, taasoo yidhi waxay wax ka bedeli doontaa dagaalka, laakiinse waxaan u baahanahay, ayuu yidhi, 3 bilood oo tababara oo taangiyadaasi lagu tababari doono ciidamada waddanka Ukraine in ay taangiyadaasi ay fahmaan sida loogu dagaalami lahaa. Saxafiyiin reer Ruusha ayaa waxay soo bandhigeen taangiyadaasi oo lagu burburinayo gudaha waddanka Ciraaq duulaankii uu Maraykanka Ciraaq ku qaaday sanadkii 2003-dii, markaasoo Sadaam Xuseen xukunka laga tuuray. Saxafiyiinta reer Ruushka ayaa waxay leeyihiin taangiyadaasi marka ay galaan gudaha waddanka Ruushka ama dagaalka Ukraine iyo Ruushka ay ka qayb qaataan, waxay noqon doonaan kuwo lagu hirsada, maadaama loo diyaariyey taangiyadii lagu burburin lahaa. Saxafiyiinta waxay leeyihiin haddii reer Ciraaq ay awood u yeesheen in dhowr iyo 20 sano ka hor in ay burburiyaan taangiyadaasi, maanta maxaad u malaynaysaa oo Ruushka u yahay waddanka labaad ee awood ahaan kusoo xiga waddanka Maraykanka una diyaarsan in taangiyadiisa uu burburin karo? Waxay leeyihiin Maraykanka waxaa u fiican inuusan taangiyadiisa halkan kusoo ceebaynin, laakiin si uu niyadda ugu dejiyo waxuu siinayaa waddanka Ukraine oo isleeyahay haddii taangiyadaasi wax u qaban karaan, bal wax u qabtaano. Dhanka kale, inta madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Biden, oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uusan diyaar u ahayn in diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana F-16 in uu siiyo waddankaasi Ukraine si ay uga dagaalamaan gudaha waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi ma rabna xilligaani inaan si kafool kafoola isaga hor imaano waddanka Ruushka, sababtoo ah haddii diyaaradaheenna aan ka iibino waddanka Ukraine islamarkaana lagu duqeeyo ciidamada waddankaasi Ruushka, taasi waxay keeni doontaa in Raashiyaankana ayagana ay awood u yeelan doonaan in ay duqeeyaan ciidamadeenna ee jooga wadamada loo yaqaano Balkaniska, gaar ahaan Romania iyo Bulgaria iyo Poland. Arrintaasna inay xilligaani dhacdo ma rabna, ayuu yidhi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada waddanka Ruushka waxay qabsanayeen dhul hor leh, iyadoo la leeyahay magaalooyin badan ayay hareereeyeen, islamarkaana hore ayay u socdeen. Waxay doonayaan inta aan la gaarin sanadka oo ku siman 23-ka bishan in ciidamada waddanka Ruushka ay iska soo afjaraan in ay qabsadeen dhulka loo yaqaano Lugansk iyo Donetsk ee gobolka Donbas, kabacdina ay usii gudbi doonaan duulaano kalento oo ay samayn doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada waddanka Ruushka waxay ku socdeen dardar hor leh, waxaana muuqatay ciidamada waddanka Ukraine in ay daaleen, islamarkaana niyadjab uu ka muuqdo, maadaama dhul hore laga qabsaday, ciidamada waddanka Ruushkana hadda ay soo rogaal celiyeen, gaar ahaan markii la bedelay saraakiishii hogaaminaysay dagaalka, islamarkaana lojistikada iyo istaraatiijiyadda dagaalka dib loogu laabtay, maadaama marka hore laga siiyey ciidamada waddanka Ukraine, laakiin hadda reer galbeedka iyo NATO oo dhan meesha ay ka dagaalamayaan, xisaabaadkan in dib loo xiro ay noqotay. Ruushka mar walba waxay sheegayaan inaysan dagaalkan dib uga laaban karin. Galbeedkan waxay sheegayaan inaysan suuragal ahayn in aysan u ogolaanin in Ukraine la laqo oo uu qabsado waddanka Ruushka, markaasuna uu usii gudbi karo dhulal kalento. Ruushka waxay ka hadlayaan markii la gaaro xilliga xagaaga ama summerka in ay dagaal weyn qaadi doonaan, halka waddanka Ukraine isagana uu ka hadlayo inuu dagaal qaadi doono uu dib ugu soo ceshan karo dhulalkiisa. La arki doono halka ay ku dambaysa iyo qolo walba waxa ay ku booteynaysa inay bannaanka soo dhigto. Mahadsanidin.